I wish I know this. Markaan yaraa waxaan jeclaan lahaa inaan intaan ogaado, laakiin aan kula share gareeyo. Noloshu qofku labuu ku nool yahay. Wuxuu ku nool yahay proactive inuu yahay iyo reactive inuu yahay, inuu nolosha saamaynteeda diyaargaroobo iyo inuu noloshu markay ku dhacdo uu calaacal sameeyo. Midka saamaynta samaynaya noloshiisa diyaargaroob buu ku jiraa, kan aan saamaynta samaynayninna repair buu ku jiraa. Wuxuu shalay qalday buu rabaa inuu maanta saxo, meesha qofka kale berri uu u diyaargaroobaya noloshiisa inuu sameeyo. Ogsoonow, everything oo noloshaada hortaada yaalla ma ahan wax number one priority aad u baahan tahay inaad samayso. Waa waxaad u baahan tahay inaad kala saarto si aad u kala horumarisood u gaarto waxa muhiimka ku ah, waxa kalena aad dib u dhigato. Ogsoonow, waqtigu waa ku caawinayaa haddii aad leedahay meelaad nolosha uga socoto. Sideed u jeclaan lahayd inay bulshadeenu noqoto mid baraarugsan? Waa mas-uuliyad annaga dhanna wada saaran. Markii aad dhammaysato messagekan, fadlan la share garee dadka kale, naguna soo biir si aan u gaarno dad badan una baraarujinno bulshadeenna. Asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu. Walaalayaal, waan salaamaya meel kastoo adduunka joogtaan. Waa walaalkiin Farxaan waaye. Waa cashirkeennii labaad ee quseeya in uu qofku qualitygiisa iyo dadnimadiisa iyo qiimihiisa inta gudaha kala soo baxo uu wax ku noqon lahaa. Waxaa la yidhahdaa cashirkan prioritize, qofku siduu u prioritize garayn lahaa ama uu u qiimayn lahaa waqtigiisa ama noloshiisa. In badan waxaad maqlaysaa wax la yidhaahdo time management. Haddaba timeku qofku ma manage garayn karo, maxaa yeeley waxaan aniga adigu midna controlna maaha. Waa wax Alla subxaana wa tacaala uu controlo. Sida dhimashadaada iyo noloshaada aadan u controlin buu timeku aysan ahayn waxaadan adigu iyo aniga midna aanan u controli karin. Waxaan controli karnaa ama maamuli karnaa ama maarayn karnaa ama wax ka bedeli karnaa waa waxa waktigeenna ama calendarkeenna ama muhiimadda noo aho aan gelino. In badanoo dadka ka mid ahi waxaa muhiima inay isweydiiyaan, not in waxa calendarkaaga ama waktigaaga aad ku spend garaynayso waxa ay yihiin, laakiin inaad isweydiiso maxay waxtar leeyihiin, maxay waxtar ama saamayn ama horusocod nolosha ay ka leeyihiin. Arrin fududna ma ahan. Labada waxyaalood oo ugu dhibka badan ee qofka bilow aadanka ah uu sameeyo, si fiican dhagahaaga ii amaahe, labada waxyaalood oo ugu dhibka badan ee qofka bilow aadanka ah uu sameeyo waa labadan waaye: qofka inuu thinking gareeyo ama uu fikiro, oo ah Ilaahay subxaana wa tacaala nimcada uuna siiyey oo xawayaanka iyo waxyaabaha la abuuray uga duwan. Tan labaad, to do things in order of an importance. Those are the labada waxyaalood ee qofka ibni aadanka ah ku dhib badan inuu sameeyo. Haddaba haddii aad labadaasi saxa u samayso, waxay kuu sahlaysaa inaad maarayso ama aad maamusho calendarkaaga. Waxaa la yidhaahdaa, ama aan aniguba hadda ku leeyahay, in cashirkan maanta aan kula wadaagaya la isbaro waa easy waaye, waa wax fudud waaye, laakiin inaan ku dhaqmo ama qofku uu ku dhaqmo wax fudud maaha. Maxaa yeelay noloshu in aan thinking garayno ama qofku uu fakero intuusan tilaabo qaadin, haddana waxa uu u kala hormariya sida ay muhiimadda u leeyihiin, wax fudud maaha. Haddaba priority pressureska aan kula share gareeyo oo dhowr xabaa. Number one, midda ugu horeysa waxaa waaye, most of the people, dadka intooda ugu badan, overestimate the important of most things. Waxyaabaha muhiimka ama thinkingka ama waxa la qabanayo dadku ma ahan wax ay qiimeeyaan ama ay hormariyaan maahan oo priority ay geliyaan. Haddii aadan saas samaynin, maxaa dhacaya? Waxaan dhahaa, "I wish inaan arrintan ogaan lahaa mar hore. I wish inaan arrintan aan baran lahaa markii aan yaraa." Laakiin hadda inaad barato waa waxa aan u samaynay inaad ogaato, annaguna aan ku practice garayno. Koobaad waxaa waaye the arts of being wise. Haddaad maqasho qofkaas waa wise, waa qof xigmad leh, waa qof caqli leh, is knowing what to overlook. Waa qof garanaya waxa aan wakhtiga la gelin oo aan la qiimeynin. Waa uu qof garanaya timekiisa iyo energygiisa inuusan gelinin wax uusan u baahnayn. If we are not careful, haddii aanan taxadar aanan qabinin, waxay dhacaysaa inaan nolosheenna ku noolaano ama aan wakhti gelinno wax aan muhiim noo ahayn oo aan midho dhalaynin. Meeqa qof baad taqaanaa, meeqa qof baad garanaysaa oo noloshooda ku gelinaya wakhti iyo energy gelinaya wax aan midho dhal fiican u lahayn ama aan result ama midho fiican aan siinaynin? In badan waxaan ka sheekeeyey markii aan qurbaha tagaayay, aan Kenya ka tagaayay, waxa ugu badan oon timekay ku spend garay waxay inaan dubnad dheelo, inaan banooni fiirsado, inaan waxaa sameeyo, oo ah waxa timeka inta badan dhalinyaradu ay ku dilaan. Laakiin markii aan tegey meel laga shaqaysanayo, luuqadda aqoonin, Waxaad ahayd waxaa timekii aad ku spend garaysay in aad ka shalaydo. Why? Because waxaa dhacday inaadan timekii ka faa'iidaysanin. Marka saasay muhiim u tahay. Having too many priorities paralyze on our mind. Haddii prioritygaaga uu fara badan yaho, wax walba aad priority ka dhigto, waxay paralyze garaynaysaa ama freeze ka dhigaysaa ama ay waxtar xumo sumaynaysaa maskaxdaada. Ma taqaanaa qolada libaaxa carbiyeysa sida ay u carbiyeeyaan? Waxay u carbiyeeyaan, libaaxa waxaa lagu soo jeediyaa afar waxyaalood oo uusan fiirin karin oo kala duwan. Afartaas waxyaalood siduu mid walba mid u fiirinayo, waxaa dhacaysa in uu energygiisa iyo wakhtigiisa ku lumiyo, inuu ku wareero oo uu fariisto. Raggii hore oo libaaxa hunt garayn jiray ama layn jirayna sidaasay ahayd. Libaaxa haddii nin aad iskugu aadaan, waxaa laga yaabaa inuu kaa win garay, laakiin haddii saddex nimood ama afar ama shan oo qof walba dhanka istaago, usually sidaas waaye. Waxaana la hadlaynaa dadka aan aaminsannahay ama aan aaminsanahay inay ka mid yihiin libaaxyada raba inay nolosha hunt gareeyaan oo noloshooda meel ka gaaraan. Priorityga qiimaha kale oo ay leedahay waxaa ka mid ah when small demands are given too much attention. Marka wax yar oo maaragtay aan qiimo lahayn aad siiso attention aad u fara badan, waa marka uu qofku la kulmaayo big problems noloshiisa uu la kulmayo. Noloshaada markaad problemska badan la kulmaysa waay. Tusaale ahaan, diyaaradii American Airline ee ahayd 401 ee December 29 1971kii waxa ku dhacday, mataqaanaa, ee 100-ka qofood ay ku dhinteen? Waxa ay ku confuse garoobeen 13-kii crewga ahaa ee crew memberka ahaa oo diyaaradda la socday, light shaqayn waayey ee light shaqaynaya inay fiiriyaan oo dabagalaan. Sidaas awgeed ba waxay ku miss gareeyeen diyaaraddu meeshay maraysay, ilaa iyo 100 qofood ay ku dhintaan. Haddii waxa muhiimadda ay leeyahay aadan priority siinin oo aad only priority siisa waxyaabaha maaragtay yaryarka ah, waxa aad la kulmaysaa dhibaato aad u fara badan. The reason major goals nolosha aan loo achieve garaynin waxay tahay ujeeddadu wixii koowaad oo la qaban lahaa lama qabanin, laakiin wixii labaad baa lagu mashquulsan yahay. Hadduu markuu qofku waxa koobaad wakhtiga iyo energyga iyo effortiga uu geliyo, waxaa u sahlanaanaysa inuu nolosha wax ka qabto oo uu sameeyo. In badan oo dhallinyarada ama dadka waxaad ka maqlaysaa message ayagoo dhahaya "Diversified your time", wakhtigaaga waxyaabo kala duwan geli, waxyaabo fara badan qabo. Haddii aadan hal xaba ku guulaysan karin, laba ama saddex ama afar seebay ku suurtagal tahay inaad ugu guulaysato? Most of the billionaires waxa ay sameeyaan hal business bay meel fiican ka gaaraan, then leveraging bay waxay ku sameeyaan timekooda iyo system inay samaystaan oo ay wax ku gaaraan. Laakiin marka aad yar tahay, haddaad isku daydo inaad maaragtay ma aad wakhtigaaga aadan sixin, waxaad la kulmaysaa ama aad taabanaysaa mid fara badan oo dhibaata. Making everything priority means nothing is priority. Haddii wax kasta aad priority ka dhigto oo wax kasta aad ka dhigto inay kuu qiimaysan yihiin, micnaheeda waxa waaye inaysan waxba aysan kuu qiimaysnayn. Go'aan ma gaari karto, decision ma gaari kartid, because ma kala garanaysid ma kanaa qiimo leh mise kanaa qiimo leh, ma kala garanaysid. Sometimes it takes in emergencyga dadka inay ku force garayso inay noloshooda priorities gareeyaan. Tusaale ahaan oo kale caafimaadka, markaad dhakhtarka u tagto lagu dhaho waxaase waxaase waxaasaa kugu dhacay, wuxuu qofku gaarayaa in emergency decision oo uu ku priorities garaya inuu weight lose garaya, inuu waxa iska dayo, laakiin wax kuu fiican maa. Haddaba becoming proactive inaad noqoto, how did you will prioritize? Inaad noloshaada ay noqoto qof fakira intaysan arrinta kuu noqonin, dhowrkan arrimood aad u baahan tahay inaad samayso. Number one, midka ugu horreysa aad u baahan tahay waxaa tahay inaad samayso inaad u shaqayso si smart ah intaad u shaqayn lahayd si hard ah. Inaad fahansan tahay xooggu inuu ka fiican yahay caqligu inuu ka fiican yahay. Wuxuu dhahay ninkii la oran jiray Albert Einstein, "The definition of insanity is doing something over and over again and expecting differences." Haddii aad rabto inaad xoog ku shaqayso, waxaad isku dayeysaa inaad dhagax ku jebiso waxaan shaqaynaynin, mana shaqaynayso. Waana qayb ka mida maskax xanuunku dad in badan ay qabaan. Waa inaad fahansan tahay noloshu waxay u baahan tahay inaad fahanto xooggaaga iyo caqligaaga inaad isku darto oo caqliga aad hormariso si xooggaagu aad u geliso meel qiimo leh. Example aan ku siiyo: there is an happy hours in maaragtay inta badan adduunka ama waddankan Maraykanka laga isticmaalo 5 to maaragtay 10 p.m. habeenkii ah. That is a 5 hours. Waa marka qofku uu course aadi karo, waa marka qofku uu business idea samayn karo, waa marka uu wax badan qofku samayn karo. And those are the hours kugu caawin kara ama kugu samayn kara saameyn ah in aad smart ahaato dan intaad hard ku shaqayn lahayd full time. Intaad 8 hour inta soo shaqayso aad meel fadhin lahayd, inaad saacadahaas uga faa'iidaysato inaad course qaadato, inaad buug akhriso, inaad samayso healthigaaga wax anfaca. Number two, you cannot have it in all. Nolosha ma haysan kartid wax kastood u baahan tahay.
Waa inaad ogsoon tahay noloshu waa wax yar waaye, waxaad qaadi kartaana in badan waaye. Waa inaad ogsoon tahay markaad rabto inaad wax qaado inaad ka tagto waxa aan ku anfacaynin oo aad qaaddo waxa ku anfacaya. Waxaa la yidhahdaa 95% of all achievers waxa ay garanayaan waxa ay nolosha rabaan. All achievers waxay rabaan bay micnaheeda ma taqaanaa? Anything else oysan u baahnayn oo culays ku ah way iska dhigaan. Same things about dadka buuraha samaynaya, ma qaadaan culays aad u fara badan. Maadaama success iyo guulo ay kor tahay, waa inaadan calendarkaaga cuslayn, waa inaadan waktigaaga cuslayn, waa inaadan energygaaga cuslayn. Waa inaad ku talagashaa inaad kor aado inaad ka tagto waxyaaba aad u fara badan. Number three, the good isn't always the enemy of the best. Waxa wanaagsani waxa ay enemy ku yihiin waxa kasii wanaagsani. Good waxay enemy ku tahay wax kasii wanaagsan. Waxaa jira book uu qoray nin layidhaahdo Jim oo layidhaahdo Good to Greats, oo micnihiisu uu yahay qof kastoo annaga naga mida wax fiican wuu yaqaanaa, wax xun wuu yaqaanaa, right iyo wrong waa kala garanaynaa. Laakiin waxa loo baahan yahay decisionka adag qofku inuu sameeyo marka laba waxyaaloodoo fiican ay timaado, kay qaadanaysaa? Laba wax oo saxan markay timaado, kay qaadanaysaa? That is waxaa laga rabo qofku inuu fahmo oo ugu wanaagsan inuu fahmo oo laga rabo inaad samayso, in sometimes good aad uga tagto inaad u sacrifice garayso inaad greatness samayso nolosha, inaad waktigaaga geliso, not inaad wax fiican samaynayso keliya, laakiin inaad samayso ood u sacrifice garayso wax ka sii fiican oo adiga iyo dad badan wax taraya oo nolosha saamayn samaynaya. Number afar, proactive beats reactive. Same things. I wish I know these things in a long time ago. I wish dad badan inay ogaan lahaayeen arrintan micnaha ay leedahay ama sida ay muhiim u tahay. Aan kuu sharaxo arrintan micnaha ay leedahay. Qofku markuu proactive yahay means he's achieving life, wuxuuna samaynayaa choiceku ku achieve garayn lahaa. Wuxuu ka fikirayaa inuu nolosha guulaysto intaana maalinkaa la gaarin. Laakiin reactiveku qofku markuu yahay, waxay micnaheedu tahay maalin kasta ee noloshiisa loser waaye. He is losing something. Seebuu loser ku yahay? Proactive markaa tahay, you prepare in life, laakiin reactive markaa tahay, you repair in life. Micnaheedu waxa waaye maanta waxaad repair garaynaysa ood dhisaysaa qaladkii aad shalay soo samaysay, waxa aad ka walwalaysaa qaladkii aad shalay samaysay. Meesha qofka kale oo proactiveka ah uu ka fekeraya maanta shaqada berri u taala siduu u sii horumarin lahaa, ugu sii diyaargaroobi lahaa, u samayn lahaa. Wuxuu samaynayaa inuu alarmigiisa sii samayso, dharkiisii sii diyaarsado, meetingkiisa notekiisa sii samayso, wakhtigiisa uu ku talagalo, qadadii uu cuni lahaa uu sii samayso. Meesha qofkaani albaabkii shalay uu jebiyey ama qaladkii shalay uu galay ama gefkii uu shalay galay uu sixi lahaa. Qofku markuu proactive yahay, he plan ahead, noloshiisu plan garaynaya, si hore u plan garaynaya. Meesha qofka kale he live in the moment. Meesha ay ka dhahaan dhalinyarada YOLO, waxay ku nool yihiin this is the only moment aan haysto, this is the only waqtigaan haysto aan ku noolaado. Macnaheedu waxaa laguu fududeeyey oo laguu sheegayaa inaysan nolosha priority ku lahayn oo aad u noolaato si aan fiicnayn. Qofka proactiveka ah wuxuu anticipate garaynayaa oo ka fakerayaa oo diyaar u yahay inuu problemka xal u helo. Meesha qofka kale he reacting the problemka markuu yimaado. Markuu daadkii yimaado buu qofkaanu leeyahay, "Xagee biyahan daadka iska aadaa?" Laakiin kan wuxuu diyaar u yahay inuu ka fakero oo sameeya. Aan labadaasay ku kala duwan. Imagine markaad yar tahay, dhalinyaro tahay, 24 hours aad haysato, haddaad ogsoon tahay inaad proactive noqoto intaad noqon lahayd reactive. Imagine haddaad noqon lahayd intaad repair ku jiri lahayd shalay inaad wax dhisto, haddii aad noqoto preparing in noloshaada hore socodkeeda. And that's waxa muhiimadda ay tahay. Number five, qofka proactiveka ah wuxuu uu leeyahay ama qofka maarata importantiga wuxuu u leeyahay qofka proactiveka ah noloshiisu inay u kala saamaysan tahay oo schedule u kala samaysan tahay. Aan ku siiya afartan nooc ee qofkan uu noloshiisa u kala saameeyo. Waxaa u jira waxa la yidhaahdaa high important and high urgent, wax noloshiisa important u ah haddana urgent u ah. Waxay kuu tahayba ha ahaato. Aniga tusaale ahaan salaadoo kale ita waa important, haddana waa urgent. Haddaadan waqtigeeda tukanin, dib dambe uma helaysid. It is something aad u baahan tahay inay schedulekaaga ku jirto oo aadan dib u dhiganin oo aad samayso. Same as the faithkaaga ay u tahay, schedulekaaga shaqana waa inay leedahay the same things inay leedahay. Something is high priority but the low maaragtay urgent. Hadda waa priority bay important bay kuu tahay, laakiin urgent maaha. Waxaa ka mid ah in aad shaqada aad saa hadda ka hadli lahayd repairka aadan gelinin ee tomorrow waxaad qaban lahayd, waxa aad samayn lahayd aad samayso, deadline aad samaysato. Low important, wax hadda important aan ku ahayn, laakiin haddaadan wax ka qabanin in urgent noqonaysa. Example oo kale, markaan cashirkan aan baranayna waxaa la oran jiray Taleefonkaaga inaad iska bixisa biilkiisa waa important, laakiin haddaada samaynin, urgentiga markuu noqdo oo lagaa jiro, dhibaata kugu dhacaysa. Same about korontada gurigaaga, same about wax kasta oo aadan ka degdegin ama aadan u samayn, iskuulkaaga biilkiisa, rentiga gurigaaga, waxaasoo dhan waxaad u baahan tahay inay aad ogsoon tahay hadda important maaha, laakiin intaysan urgent noqonin inaad wax ka qabato. Kan ugu dambaysa waxaa la lahaa low important and a low urgent. Waa wax aad cid kale u delegate garayn karto, laga rabo inaadan timekaaga adigu gelinin oo aad samayso. Maybe gaarigaaga dhaqidiisaa ka mida, gaasku shubidiisaa ka mida, dry cleankaaga ka mida, waxyaabahaasaa ka mida inaad cid kale u burto. Those five things waxay kugu caawinaysaa ama kugu kaalmaynaysaa noloshaada inay ku ahaato proactive, inay ku ahaato ama ay kuu samayso proactive principleska. Marka saddex ama afar waxyaalood oo light ku shidaaya oo kugu caawinaya aan kula wadaago. Midda ugu horeysa Pareto principles baa la dhahaa, 80-20 rules aa la dhahaa. Waa inaad ogsoon tahay waxaa jira wax la yidhahda 80-20 rules, oo micnaheeda ay tahay 20 percentage waxa ugu sarreysa ee nolosha ah ee aad wakhtiga ugu badan ama energyga ugu badan geliso waxay ku siinayaan 80 percentage resultiga aad uga baahan tahay. Micnaheeda, everything haddaad noloshaada fiiriso, shaqadaada haddaad fiiriso, waxyaabaha aad saamaynaysa aad fiiriso, waxaad wakhtiga gelisa aad fiiriso, oo aad dhahdo maxay tahay waxa ugu badan oo 80 percentage resultiga isiinaya, waa 20 percentageka ugu sarreysa. And 20 percentageka ugu sarreysa waxaa laga rabaa inaad geliso 80 percentage of your effort. Micnaheeda ma aha qof kastaay inuu la mid yahay ama la saameyn yahay noloshaada qiimaheeda. Qof baa laga yaabaa inuu lughar ku yahay, qofna uu ku yahay lugraac inuu ku yahay. Qof baa laga yaabaa inuu adiga ku support garaynayo, qof baa laga yaabaa inuu adiga ku sambiraxaynayo, qof baa laga yaabaa inuu adiga ku siraayo, qof baa laga yaabaa inuu adiga ku saadayo. Waa inaad ogsoontahood system u qabto sida aad ku kala garan lahayd. Caqligu ma ahan dadka dhan way siman yihiin, ma shaqayso. Dadka dhan Allah abuuray way qiimaysan yihiin, laakiin qof waliba, saan gadaal ku sheegi doono, quality buu wuxuu u leeyahay waxa uu qabanayo lagaa rabo inaad fahanto. Proactive priority solution number two ga aad u baahan tahay inaad samayso waa inaad fahanto waxa la yidhaahdo 3 Rs. Saddexdan ra'yi waxay kuu samaynaysaa ra'yigaaga iyo raganimadaada ama dumarnimadaada in ay raynrayn kugu noolaato markaad ogsoonaato. Waa tan ugu horeysa. Waxaa waaye lagaa rabaa inaad isweydiiso: "What is required of me?" Maxaa aniga la iga rabaa? Maxay tahay waxa aniga la iga rabo oo aniga maahana cid kale ay samayn karin? Haddii aysan jirinin wax adiga maahana cid kale aysan samayn jirin, haddaysan jirin waxaad unique ku tahay, haddaysan jirin wax lagaaga dambeeyo, that means weli giftigaaga iyo abilitygaaga maadan ogaan. Number R-ta labaad waxaa la yidhahdaa: "What is gives me the greatest return?" Maxaa isiin kara the greatest return in life? Maxaa isiin kara? Remember, noloshu ma ahan activities, ma ahan activities accomplishment ma noqoto. Activity baan hayaa, activity waxbaan qabanaya, waxbaan qabanaya, accomplishment qofku kuma gaaro. Qofku wuxuu wax ku gaaraa ama wax ku sameeyaa inuu proactive yahay, inuu wax soo saar leeyahay, inuu saamayn sameeyo oo uu saamayn sameeyo. Inaad saamayn samaysana waa inaad isweydiiso waaye: maxay tahay giftigeyga? Ilaahay talentiga ama hibada uu siiyey ama hibada aan leeyahay maxay tahay? Number three, why am I here? Maxaan aniga halkan u joogaa? Ama shaqo ha ahaato, ama meeting ha ahaato, ama midda ka weyn ha ahaato, maxaan adduunka u joogaa oo la ii keenay? Why am I here? Anywhere aad joogto inaad dhahdo: maxaan halkan u joogaa aanu sameeya? Number three oo R-ta saddexaada waxay noqonaysaa: what is most rewarding me? Maxaa i reward gareeya ama aan ku dareemaa in aan ku qanco oo indhahayga biyo ka keena, inaan mar walba ku haasaawo, in aan jeclaado, maxaa keena? If saddexdaas waxyaalood aad og tahay, waxaa kuu sahlanaanaysa in uu calendarkaaga ama schedulekaaga hagaago. Maxaa requirementiga, maxaa returnku u yahay, muxuu rewardku yahay oo ugu muhiimsan inaad nolosha ka fahanto ama aad saamaynta ka fahanto? Waxaad marka u baahan tahay inaad samayso inaad spacekan isku raaciso dhowrkan waxyaalood. Number one spaceka aad u baahan tahay inaad israaciso waxaa waaye improvementiga aad nolosha improve garaynayso ama horumarka aad samaynayso iyo self awareness-kaagu inay israacaan. Waa inaad is match garaysaa labadaas ama isku keentaa inaad ku talagasho improvementiga aad nolosha samaynayso iyo awareness-kaaga inay israacaan. Dadka, qof kasta oo adduunka successful ka gaaray waa dadka la yidhaahdo waaye EQ-ga haysta waaye, emotional intelligence waaye. Waxay emotionkooda ku maaragtay fahansan yihiin inay aware ka yihiin ama ay maaragtay taxadar ay ka qabaan naftooda, dareenkooda, inay recognize gareeyaan ama ay ogaadaan Dareenka emotionkooda wuxuu yahay inay develop gareeyaan reflection wax la yidhaahdo, oo noloshooda ay dib u reflect gareeyaan oo ay dhahaan, "Maxaan sameeya?" Markaasna ay miisaami karaan oo aysan ogolaanaynin dareenka nafeed in uu lumiyo ama dareenka lafeed inuu, ma aragtay, dalaaliyo oo nolosha raaciyo ee mar walba balance garayn karo. Waxaa kalood u baahan tahay inaad space u hesho inaad ogaato inaad bixiso timeka aad u baahan tahay inaad ku fakirto. Qofka bilow aadankan saa hore usoo sheegnay, thinkingka waa waxa ugu muhiimsan uu samayn karo. Maxaa yeelay, we will go tomorrow where our thoughts take us today. Meesha aad ka fekeraysa maanta waa miraha aad ku abuuranaysa beri waxaad aadayso. Waxyaabaha aan uga duwannahay Ilaahay subxaana wa tacaala waxyaabaha kale uu abuuray oo laga yaaba inay naga xoog badan yihiin ama naga awood badan yihiin, sida geela iyo maroodiga iyo libaaxa iyo dadka waxa la midka oo dadku uga fiican yihiin, waa qofka inuu fakirayo waay. Taas waa Alla Qur'aanka ugu leeyahay in badan oo ka mida inta fakirta, inta caqliga leh, inta saamaynta samaysa. So waa inaad fakirkaaga iyo caqligaaga aad samaysaa space inaad siiso ood ku talagasho inaad dhiso, kubciso. Tan saddexaad waa inaad space samaysood ku match garaysaa inaad samayso noloshaada energygeeda mar walba inaad renewal garayso oo aad cusboonaysiiso oo caajiska iyo waxyaabaha la midka ah aad iska saarto. Waxay kuu sahlaysaa priorityga noloshaadu mar walba inuusan hoos soo dhicin oo aad ogsoontahood isweydiiso: maxaa energygayga kor u qaadi kara? Maxaa creativity iga dhigi kara ama wax soo saarkayga kor u qaadi kara? Maxaan ku samayn karaa inaan recharge gareeyo baterigayga? Haddaba inaad ogsoonaato waaye, qof kastoo annaga naga mida wuxuu leeyahay time ama waqti Alle siiyey subxaana wa tacaala. Waqtiga adiga Alle ku siiyey qof kale lama siinin. Adigaa waqtigaa nool, waqtigaaga inaadan cid kala siinin ama aadan cid kale ku eedeynin waxaad u baahan tahay inaad ogsoon tahay waaye. Time management waxa la yidhaahdo ma jiro. Waxaa jira waxa la yidhaahdo self ama priority management, inaad naftaada tarbiyeyso ama carbiyeyso oo aad ku carbiyeyso waxa ay u baahan tahay inay samayso ama aad ku talagelayso.